Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu xubnaha guddigu u faahfaahiyey safaro uu ku tagay qaar ka mid ah dalalka caalamka intii uu xirnaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe si gaara waxa uu u faahfaahiyey kulankii 17aad ee baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika uga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana uu sheegay in kulankaasi marka uu soo dhammaaday kadib Soomaaliya looga baahan yahay in si degdeg ay u xusho xubnaha baarlamaanka urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika ku matali doona. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo marka uu soo gabagaboobay kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey kulankii maanta iyo ugu dambeyn natiijooyinkii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha toddobaad sanada 2024-ka, maalin Khamiisa, waxaa inoo furmay shirka caadiga ahaa ee guddiga joogtada, waxaana looga arriminaya shirkaas kalfadhiga shanaad ee lagu wado inuu furmo, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Sabtiga ee 6da bisha. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, runtii wuxuu ahaa shir ay tahay muhiimadiisu in looga hadlo kalfadhigan ajendayaasha yaalla ee hortabinta leh, sidii guddigu uu usoo gudbin lahaa, iyadood ogtihiin horay in guddiga joogtadii shir ugu lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, ajendayaashii lagu soo diyaariyey halkaas dhammaystirkoodii oo horey looga ballamay maalin kasta oo shirka Khamiislaha ee guddiga joogtada in lagu lafaguro, sida ay u diyaarsan yihiinna loo gudbiyo, ayaa waxaa maanta la isla gartay in lasii wado ajendayaashii hore u hadhay kalfadhigii afraad ee laga soo gudbay, iyadoo la raacin doono ajendayaasha kalena isbuuca inagu soo aadan maalinta Khamiista ee nagu soo foole, in mar walba ajendayaasha priority-ga leh ama hortabinta leh sidaa loo siiyo. Waxaana shirku noogu soo dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu guddoomiyuhu farayaa dhammaan xildhibaanada ku maqan waddanka dibaddiisa, si kasta ay u suuragelayso, inay yimaadaan furitaanka si loo helo ajende dhammaystiran oo loogu dardargeliyo shaqooyinka inoo yaalla, kuwaas oo muhiimad weyn u leh shicibka iyo waddankaba. Saa darteed marka fariinta maanta oo Khamiisa guddiga iyo guddoomiyuhuba ay dirayaan waxay tahay in la keeno farsamada ugu habboon ee xildhibaan kasta oo ku maqan waddanka dibaddiisa uu ku imaan karo furitaanka kulanka ka dambeeya ee maalinta Isniinta ah, kaasoo runtii ay horey ka bilaabanayso gudagelista ajendayaasha muhiimka ee noo yaalay. Mudanayaal, sidaas ayuu ahaa ajendihii maanta. Aad iyo aad baadna umahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa fariinta guddoomiyaha ee ah inay xildhibaanadu soo galaan inay soo wadageli doonaan. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.